Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 8-da bisha 8aad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkeena duhurnimo aan idinku haynana waxaa ka mid ah halista ku gadaaman Israa'iil iyo diyaar garowgii u dambeeyey ee Xisbullah. Iiraan tilaabo noocee ayay qaadi doontaa? Goormay qaadi doontaa? Maxayse kaga duwanaan kartaa 14-kii bishii Nofembar 2024-ka, sanadkan aanu ku jirno, markii ay dhulkeeda Iiraan ay ka weerarhay Israa'iil? Weerarkaas oo taariikhda galay muxuu kaga duwanaan doonaa kan haatan Iiraan laga rajaynayo wacadkan ay ku madhay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen. In yaroo daqsi loo xiiro.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga. Israa'iil iyo Xisbullah ayaanu ku bilaabaynaa. Marka hore, idaacadda CNN ta ayaa waraysi qarsoodida la yeelatay laba shaksi oo markaas si hoose ugu warramay, xogogaalna u ah meesha haatan xaaladdu ay marayso iyo sirta hoose ee la isweydaarsanayo. Waxayna idaacaddu sheegtay markaas in Xisbullah haatan ay u muuqato in ay iyagu keligood dagaal tegi doonaan, oo markaas ayaga oo aan ku lifaaqnayn Iiraan ay markaa Israa'iil weerarka ku qaadi doonaan. Isla mar ahaantaasna haatan si deg dega ay u dardargelinayaan diyaar garowgii ugu dambeeyena Xisbullah ay ku jirto haatan ee weerar ka dhan Iiraan, weerar ka dhan Israa'iil aan idhaahdee, ayay u sheegeen labadan xubnood ee markaa idaacadda CNN ta u warramay. Sidoo kalena waxa ay intaas ku dareen Iiraan inay weli qorshaynayso weerarka ay Israa'iil ku qaadi doonto, nooca uu yahay iyo weliba waxa uu kaga duwanaan karo kii hore ee 14-kii bishii Oktoobar ee sanadka, bishii Abril ee sanadkan haatan aynu ku jirno. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa wacad ku martay kadib markii Ismaaciil Haniye toddobaadkii lasoo dhaafay lagu khaarijiyey magaalo madaxdeeda in ay markaas aargoosan doonaan. Aargoosigaas oo aad loo hadalhayo, waddamo fara badanna ay isku dayayaan inay xakameeyaan, ayaa meesha uu caga dhigan doono ilaa iyo haatan la ogeyn. Iiraan haddii ay ka jawaabi weydo oo ficil milatari oga jawaabi weydo, waxaa muuqata, ayay leeyihiin khubarada ka faalloota arrimaha amniga iyo Bariga Dhexe, inay noqon doonto halaq mareen lagu soo degdego, cidna aysan ka waabanin. Sababtaa awgeed ayay Iiraan ku gowracan tahay, ayaa leeyahay markaas in ay tilaabo qaado. Haddaba tilaabadanaba waxay noqon doontaa mid la xakameeya sidii dagaalkii hore ay ugu qaaday Israa'iil oo kale, oo markaas goobo cayiman ay wax ku bartilmaameysato, mise wuxuu noqon doonaa mid xarga goosta oo markaa dagaal ba'an uu Bariga Dhexe ka hana qaado? Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Xisbullah ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey. Sidoo kale idaacadda caanka, jariiradda caanka ee Herald ayaa maqaal dheer ka qortay garaanta holcaysa ee ku gadaaman Iiraan, ee garaanta holcaysa ee ku gadaaman Israa'iil aan idhaahdee, iyo hubka halista ee xisbiga Xisbullah. Haddaba saaxiibayaal, maxaad ka ogtihiin garaantan halista ee ku gadaaman Israa'iil iyo weliba Xisbullah, hubka kala duwan ay haystaan? Haddii ay noqoto Madaafiicda lidada dheer ee cruise missile, long range cruise missiles loo yaqaano, hadday ahaan lahayd diyaaradaha cidu aysan wadanin ee markaas hubka halista uu saaran yahay ee markaa hawada sare wax ka gumaada. Waxaa muuqata, ayay idaacadda jariiradu ay leedahay Haaretz, in cadowga Israa'iil oo Xisbullah oo la jeedo haatan diyaar garowgii u dambeeyey uu ku jiro, ayna muuqato in ay markaas markii ugu horreysay abid ee si weyn Xisbullah ay u gorgorin doonto, u tijaabin doonto difaaca cirka ee ciidamada Israa'iiliyiinta ee Iron Domeka loo yaqaano, si aan abid hadda ka hor u dhicinin, ayay jariiradu qiixaysaa. Israa'iil difaaca systemkeeda ee cirka ayaa waxa uu la rajaynaya, ayaa layidhi, weerarada uga imaanaya ururka Xisbullah oo markaas jahooyin kala duwanna ka imaanaya, isla mar ahaantaasna asaga laftigiisu caynbacayna, oo qaar waxay noqon karaan diyaaradaha cidu aysan wadinin, qaarna waxay noqon karaan markaas madaafiicda caynbacaynka ay haystaan, in markaas difaaca cirka ee Israa'iil ay ku adkaan doonto in uu markaas arrintaas uu ka hortago oo maareeyo. Waa haddii, ayaa la yidhi, shuruud baa lagu xiraya, Xisbullah markaas ay isticmaasho awooddeeda oo dhan oo markaas aysan waxba la harinin. Waxaa muuqata, ayaa leeyahay, Israa'iil arrintu inay aad iyo aad ugu adkaanayso. Waxa ayna Xisbullah ay haystaan madaafiicda halista ee loo yaqaano precision missiles, oo ah kuwa markaas bartilmaameedkooda iyo yoolkoodu meeshuu yahay marnaba aan seeginin. Kuwaas oo fara badan ayay haysataa, ayaa la yidhi. Marka la isku daro hubka ay haysata ee madaafiicdana, 150,000 ayaa lagu qiyaasaya. Haddaba haddii arrintaasu ay dhacdo, ayaa la yidhi, oo Xisbullah ay isticmaalaan wax allaale iyo waxay awood leeyihiin oo aysan waxba la harinin, Israa'iil waxa ay haysataa 60 ilaa iyo 90 mirir oo markaas ay bulshadeeda ku wacyigeliso oo digniin ugu dirto, ayadana isku diyaariso. 60 ilaa 90 mirir, we talking about second here, wax daqiiqad ka yar ayay haysataa. 90, 60 ilaa iyo 90 second ayay haysataa Israa'iil, ayay leedahay. Waana halista ugu weyn ee Israa'iil ay haatan ka baqanayso. Iiraan siday uga baqanayso Xisbullah, Israa'iil siday Xisbullah uga baqanayso, Iiraan ugama baqanayso. Halista ugu weyn ee Israa'iil soo food saaran, ayay jariiradu leedahay, waxa ay tahay markaas difaaceeda systemku in uu maarayn kari waayo madaafiicda intaa la eg oo markaas khalkhal u galo, maadaama Xisbullah ay haystaan 150,000 oo madaafiic iyo rocket kala duwan iyo diyaaradaha cidu aysan wadinin. Arrintaas waxaa muuqata, ayaa leeyahay, inay aad iyo aad u gorgorinayso. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan lixaad kale ee kusoo foodlay Israa'iil ee Xisbullah inuu ka imaada ay rajeynayaan, Netanyahuna uu sheegay "Any scenario diyaar baan u nahay, wax kasta iyo goob walba inooga yimaadaan diyaar ayaan u nahay," ayuu yiri. Wax intaa ka yarna lagama filanayo oo waa nin dagaal ku jira. Haddii Xisbullah awooddeeda oo buuxda ay isticmaashana, in ay arrintaanu markaas gorgorin doonto ayaa muuqata Iron Domeka Israa'iil. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxay tahay, Xisbullah weerar noocee ayuu qaadi doonaa? Xaggee ayuu la beegsan doonaa? Waxaa la saadaalinayaa Xisbullah in ay beegsan doonto goobaha bulshadu ay markaas ay ku nooshahay, deegaamada bulshadu ay ku nooshahay, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xerooyinka military. Arrintaas oo markaas faraha ka saaraysa wax walbaba. Israa'iilna markaas waxay ku gowracan tahay, ayaa leeyahay, inay isticmaasho madaafiic ee diyaaradaheeda cirka oo iyaduna wax allaale iyo waxay aragto ay ka dhigto dukun daakun. Haddaba daawadayaal, wax allaale iyo wixii warar kusoo kordha dagaalka Israa'iil, Xisbullah iyo weliba Iiraan u dhexeeya, Xuutiyiinta oo aan meesha ka maqnayn oo la sheegay inay weerarayeen maraakiib saacadihii lasoo dhaafay ee gelinkii dambe ee shalay, CENTCOMna ay sheegteen markaas inay soo rideen diyaaradahooda qaar ka mid ah, ayaan iyaga laftigooda dab yar shidaynin. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, tillaabada Iiraan ay qaado iyo xaaladda Bariga Dhexe sidee ayay noqon doontaa markay Iiraan ay madaafiicdeeda horgufto? Waayahay.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.